Duur wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale. Allah naga aqbalo cibaadadii jimcada oo haddaan markaas soo dhamaynay. Waxaanu bilaabi doonaa muuqaalkana kusoo koobi doonaa update-kii iyo wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh maalmahan. Waxaan eegi doonaa Bavaria, Liverpool, Manchester United, Barcelona iyo weliba La Ligaha Spain oo aan ka warrami doono. Markaa qodobo dhowr ayaan dul istaagi doonaa. Markaa update cusub oo kasoo kordhay sheekada Isak iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka qeyba, Carlos Baleba iyo Manchester United iyo markaasi xogo kale oo laga helayo. Libaqsi kasta waxbaa kasoo kordhaya. Marka negative iyo positive wuxuu ahaada waan soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aada u mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, aanu ku bilownay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Bavaria iyo Christopher Nkunku. War baa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa Christopher Nkunku inuu aada u daneynayo kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria waxay dhowaan dirtay xidiga lagu magacaabo Coman, taasoo keenaysa bedelkiisa inay naadiga soo qaadato. Shaki kuma jiro laacibkaasi Coman inuu muhiim u ahaa, si kasta oo dhaawacyihiisu ay u badan yihiin, laakiin xidig quality lahaa oo sinaba aan loo lumin karin buu ahaa. Si kastay haataba hadda bedelkiisii bay raadinaysaa. Wararkan waxay sheegayaan Christopher Nkunku in aada uu u daneynayo waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Bavaria in uu isagu ku biro loo ogolaado. Bayern hadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkuu garanaya kubadda Jarmalka, markaa hore uga soo ciyaari jiray, waana meeshii laga soo doortay oo Chelsea ka dooratay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay aada bay u daneyneysaa, islamarkaana xogtu waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Bavaria laacibka Christopher Nkunku in ay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskiisa ay ku gabagabeeyaan. Dabcan laacibku waanu kasoo sheekeynay qualitygiisa iyo weliba marka Bavaria birasi kasta bay ku dhawaaqi kartaa. Markaas haddii aan u gudubno horyaalka Spain, La Liguhu waxaa la tilmaamayaa xogo dheeraada ayaa laga helayaa xaaladiisa. Bayaan bay soo saareen, waxay ka hadlayaan inay beegsan doonaan 70% ilaa 80% horyaalka xuquuqda tabintiisa dadka ku ciyaaraya, yacni burcadda tabinta. Maxaa loola jeedaa burcad tabintu? Horyaalka Spain wuxuu la mid yahay horyaalada Ingiriiska kala duwan. Waxaa jira qolooyin kala duwan oo IPTV ah ama ha noqdeen. Hadda waxaa jira adigu subscription baa lagu iibsaday markaa telefishinada, hadduu beIN Sport kugu jiro, haddii cable-ada Soomaaliya aad joogtid oo kale, cable-ada waxa waaye iyaguna qiimo jaban baad ku daawanaysaa. Taasna waxay keenaysaa dadka lala dagaalama bay soo gelaya iyaga xitaa lafsadooda marka la eego, sababtoo ah marka lagu leeyahay tabintu iyagu waxay rabaan in la iibsado beIN Sports loo iibsado ama DStv aada iibsatid ama hay-ad aaladaha kale ee ka shaqeynaya halkaas. Marka waxay rabaan de qofkana beIN Sport sanadku iibsanaya hadduu yihahdo waa lacag culus. Markaas marka qolyahan yimid IPTV yadu laga daawanayo internetka faa'iido badan bay dadka caadiga u hayaan, laakiin horyaalku waxay tilmaamayaan in khasaaro fara badan ay kasoo gaarayso. Waxay sheegeen La Ligu 600 oo milyan oo euro sanadkii inay ku khasaaraan. Waa 600 oo milyan oo euro sanadkii marka lago, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafo waxay sheegeen in 40% ay sare u qaadeen inay la dagaalamaan. Sanadkan waxay tilmaamayaan 70 ilaa iyo 80% inay la dagaalami doonaan. Waxaan xiri doonaa bay yidhahdeen cid kasta oo xuquuqdaasi baahisa isla markaan Spain ku sugan. Yani hadda waxay la dagaalamaya gudaha Spain, dibadda maba iyagoo lagama hadlayo, dibaddu sheeko kale waay. IPTV dan waa adag tahay inaad markaa la dagaalantid runtii. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton waa hadlay, isla markaana si cad buu u sheegay inaysan jiri doonin waxa la yidhahdo Manchester United maaliyadeedu isagu u difaacayo. Hadalka ninkan isagu yiri wuxuu ahaa: "Anigu waan ku kalsoonahay inuu nala joogayo Baleba marka la eego xilciyaareedkan." Hadalka nadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu imanaya waqti la tilmaamaya Saka inay aadi doonaan xidiga Sporting Lisbon qadka dhexe uga ciyaarayay. Quality maha, mana gaaraya, shako kuma jiro. Stiller oo isaguna Stuttgart, rag badan baa la xiriirinaya, laakiin markaan ka hadlayno Baleba waa laacib labadaa kale isku darkooduna xitaa ma gaarayaan Baleba, shaki kuma jiro. Haddaba maxaa ka runa markaa warkan? Miyaa diidma la dhihi karaa ficlan marka naadigu sidaas uu ku leeyahay oo si cad uu isagu u tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Brighton, yani masaalixdeeda buu difaacaya mar walba, waana iska dabiici. Maalin dambe waxay ka dambeysa go-aan soo baxa laga yaabaa in la iibiyo. Marka la yaab ma laha taasi. Marka saana way dhici kartaa oo uu sii joogi karaa, bixitaankana wuu jiri karaa, markaas kuma xirnaanayso. Markaas Liverpool sheekadeedu war baan kaga hayaa.
Alexander Isak xogo kasoo baxay baa jira saacadihii ugu dambeeyey. Xogahaasi Liverpool kuma qancin, kuma farxin, ma ahayn mid markaasi qalbiga u qaboojinay. Waxaa si cad loo tilmaamay nadiga kubadda cagta Liverpool in wiilkan wadahadal la geli doono oo Newcastle dhexda ay geli doonaan. Hadalkaasna waxaa si cad u sheegay Eddie Howe, kaasoo isagu tilmaamayo marka la eego Eddie Howe isagu in markaasi Isak aan waxba iska bedelin xaaladiisu, xaaladan bayna ahaaneysaa. Markaas hadal loo fahmay toddobaadka ma ciyaari doono buu tilmaamayaa, waana iska same marka la eego casekii hore se u ahayd. Laakiin wuxuu yihi si xal loogu helo arrintan, inuu sii joogana suurtagal ay tahay. Wuxuu tilmaamay in laga wada hadlo. Ay weriyaha ayaa weydiiyey suurtagal ma tahay inuu sii joogo. Waxuu tilmaamay inay waajib tahay horta in la wada hadlo. Wadahadaladaas kadib wax walba waa dhici kara. Markaas taa inay dhacdo waxaa ka horeysa wadahadalka markaa, waayo albaabo ma furay, isagu ma imanayo, ma soo xaadirayo kulanka horyaalka, ma ciyaarayo, kan ku xigana ma imaanayo buu taagan yahay. Okay, adigu se waad luminaysaa waxa aad samaysay dhan baad luminaysaa. Marka kooxihii ku iibsan lahaana dee caqliyadaadu way ka fakerayaan pop hal mar laacibiinta sidaasi caqliyadooda masaajiga ah xoogaa ma kooxaha ma jecla. Yani waxay rabaan kooxuhu yani bush halas bush gareeya lasoo noqdo, yani sidaasi, yani khud wacti, yani give and take ahaan, yani marna ogol ha lagu riixo, marna ha lagu soo qaado, yani halis jiid jiido, kadibna haddii ay laga awood badiyo waaqica qaado, kadibna markaas xilaareedka dambe iska sug. Laakiin imaa inaad tirahdo miiskan garaacaya ma doonayo, xoogaa kooxuhu ma jeclo. Maha fikirkeyga, lakin kooxuhu fikirka sidaas ma jeclo. Arrintan Isaga waan arki doona halkay ku dambeyso. Horyaalka Spain waxaa ka hirgalay durba go-aankii soo baxay, waxaana la tilmaamaya Munera Munez, garsooraha la yidhaahdo, inuu leelin doono kulanka Mallorca iyo Barcelona, ciyaarta aweyga ah. Guriga Barcelona laguma ciyaari doono. Barcelona iyadaaba haddii la yihahdo ilaa iyo January banaanka ku ciyaarhayay bay ku leeyihiin, sababto waxay diyaarinayaan garoonka Camp Nou. Ma rabaan Spotify Camp Nou iyagu inay ku laabtaan, ma rabaan inay ku laabtaan garoonka Olympic xilciyaareedkii hore. Kaas aad bay ugu dhibaatoodeen markaas. Marka hade waan arki doonaa. Aad ay mahadsan tihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad umahadsantihiin. Markaas soo dhawaada.